Waar kii ka naxayow iyo kii ku farxayow, waar bal hadday dhegaysta, kii ka naxayo iyo kii ku farxayow, odaygii Maxamed Kaahin Axmed, war waa wiilkii reer Daahire, war waa wiilkii baha reer Yuusufe, waa wiilkii baha wale. War ninkii waa sharaxan yahay, waana madaxweynaha Ciro ku xiga. Nimankii Habara wale laandheerayaasha jaangoyn jiray siyaasaddana, nimankiina guddoomiyihii xisbiga iyagaa leh. Kulmiyana waa Kulmiyaha taqaaneen. Miyaa islahaydeen Habar Jeclay Kulmiyaha soo noqonaya? Ilaahay baan idinku dhaarshay, maantaad saa isula dhex maraysaan, maantaa saa isula dhex maraysaan leedihiin Maxamed Kaahin waa mujaahid. Waar mujaahidnimada wuxuu u baahnaa shalay markaad ka shalay markii Habar Jeclay Ceelifayn ku shilaysay ayuu u baahnaa inaad u sheegtaan wuxuu yahay. Maanta maaha, maanta waa musharax, waana sharaxan yahay. Meeshana alliance baa lagu fuulaa. Waxa weeye xaqiiqada marka laga hadlo, saddex reerood baa codka madaxweynenimada hayay, reerna waa la qaybsan jiray codkiisa. Nimanka Habar Jeclo, Habar Awal iyo Garxajis baa codadka Somaliland laba reerood markay israacay madaxweyne ay noqon jireen. Warniyo nimankii Garxajis ama Cabdiraxmaan ha sharaxnaado ama Xirsiba madaxweyne ha noqday ha sharaxnaadee, nimankii Garxajis xisbigii Wadani waa ku tuntuunsanayaan. Maxamed Kaahina xisbigii Kulmiye iyo nimankii reer Habar Awal la odhan jiray isna waa isagana waa ku tuntuunsanayaan. Ninka aan allianceka haysanin waa la garanaya, anigu carabaabi maayo. Nimankii Samaroonna waa la qaybsanayaa codkoodii. Nimankii dee Dhulbahanta iyo Hartinayna lama joogaan. Maxamed Kaahina waa sharaxan yahay. Been yaan la isugu sheekaynin waxba, yaanay Habar Jeclo been isugu sheekaynin, yaanay ruuxmin, yaanay ku waalan. Maxamed Kaahin waa nin weyn. Maxamed Kaahin Habar walba war jambalkani ma dhacaya baan idinku ridey. Habar Awal iyo Maxamed Kaahinna weligood isqabsan maayaan haddaad waalataan. Somaydaan garan. Maxamed Kaahin waa nin abaal leh, waa nin wax guda, waa ninkii Siyaayo dhisay, waa ninkii Muuse dhisay. Nimanka reer Habar Awal xaq iyagaa xisbiga la soo baxay, xaq bay u leeyihiin guddoomiyaha xisbiga. Musharaxuna waa Maxamed Kaahin. Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, waxba idiin sheegaa, waa idinkii Ceel Wafeyn ku shiray. Anigu Habar Jeclada dayrada ahayd baan ahay. Been yaanaan isugu sheekaynin. Maxamed Kaahin haddaad dooranaysaan, codka Habar Jeclo already waa la qaybsanaya. Already codka Habar Jeclo qayb buu maanta ku jiraa. Haddaan wax falanqeeyo oo aan wax saadaaliyana, wallaahi oo bilaahi oo tolahi, anigoon qabyaalad ka hadlay oon Maxamed Abukar iyo Muuse Abukar kala guraynin, codka iyo madaxweynenimada soo socotaa nimankaa Faarax Cabdille dhex taalla. Aad baan idiin salaamaya.